Mid Xamar ka dhadhawaaqo oo maxaa la dhahda talo Mustafa Caanood miyaa la dhahdaa, waa min ajhal innaas fi diin illah, dadka ugu jaahilsan buu ka mid yahi. Haddana ascabu masaa'il iddiin buu ka hadlaya. Bal ka warran adigu, ila qof baaba jaahil oo dhowrsadee.
Jawaabaynaa jawaab ku filan maasuuni cusub oo ka soo cabaaday dhanka waqooyi. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Barbaraawi. Maasuunigan oo aada noo eedeeyey, khaasatan aniga cambaareeyo caytamay, waxyaabo uu nagu eedeeyey baa jira inaan ka jawaabnan aan ku khasbannahay.
Wax ii geeyey mooyaane shalay baan dhegeystay isagoo masalada alcudur biljahl ka hadlaaya. Sheekh Xasan Kaafi la dhaha baan radiya buu leeyay, waa maasuuni buu leeyay, salafiya aljadiidiya waa maasuuniya buu leeyay. Macnaa waa kufaar. Maxay kufaar ku yihiin? Xukaamtaana gaalaysiin, alcudru biljahlina way qabaan. Markaasa waxaa la yaab leh Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Fawzan iyo qolooyinkaasuu masalada alcudur biljahl maruu ka hadlaya uu soo qaadanaya.
Hadda magaalada uu joogo Hargeysa kitaab Ilaah miyaa lagu maamulaa? Maya, waa teenoo kale Muqdisho. Waxba annagu istahiri mayno, laakiin alxamdulilah tawaaqiidda tawaaqiid baan u naqaanaa annagu. Asagu laakiin weliyul amri buu u yaqaanaa, in la adeecuuna rumaysan yahay. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somalilandna wuxuu u yaqaanaa dad muslimiina, annaguna.
Rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Dadka qaar baa jira oo juhaalo masalada waxba ka garanay haddana ka hadlaya. Waxaa ugu daran qof jaahil ah biddiin oo haddana masaa'ishii u adkayd ka hadlaya. Ma aragteen kuwaas? Mid Xamar ka dhadhawaaqo oo maxaa la dhahda talo Mustafa Caanood miyaa la dhahdaa, waa min ajhal innaas fi diin illah, dadka ugu jaahilsan buu ka mid yahi. Haddana ascabu masaa'il iddiin buu ka hadlaya. Bal ka warran adigu, ila qof baaba jaahil oo dhowrsadee. Wax ii geeyey mooyaane shalay baan dhegeystay isagoo masalada alcudur biljahl ka hadlaaya. Sheekh Xasan Kaafi la dhaha baan radiya buu leeyay, waa maasuuni buu leeyay, salafiya aljadiidiya waa maasuuniya buu leeyay. Macnaa waa kufaar. Maxay kufaar ku yihiin? Xukaamtaana gaalaysiin, alcudru biljahlina way qabaan. Markaasa waxaa la yaab leh Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Fawzan iyo qolooyinkaasuu masalada alcudur biljahl maruu ka hadlaya uu soo qaadanaya. Marka qaacidadiisa lagu socdona dee waa maasuuniye culimadaasi, ila xukaamta muslimiinta ma gaalaysiiyaane. Marka maasuuniyadii buu daliishanaya. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah yakhlit bayna alkufaar alasliyiin waman dakhala fi lislaam. Kufaartii asliyiinta ahayd iyo dadkii islaamka soo galay buu isku khaldaya. Labadaasina masalat alcudur biljahl marka laga hadlayo inay kala duwan yihin baynu sheegnay sooma. Wakadalika min jahli anahu yakhlitu bayna alidlaaq waltacyiin, oo adilada caamka ah ee ficilka ama qowlka xukumaysa ee itlaaqa ah ayuu u daliishanayaa qofka mucayanka ah ee kufri ku dhacay ee jaahili u geeyay inaan marnaba loo cudur daarayn. Wakadalika aqwaasha culimada ee mutlaqa ah, le waa kaasa baleeg soo kaa gaalaysiiye, haddaba waa mutlaq, man dabaxa ligayr illah fahuwa mushrik buu arkaya tusaalahaan, waa ilaaq, qof mucayana dee laga hadli maayo. Soo kaa aan jahliga ugu cudur daarin, dee yuu gaalaysiiyey, waa kuma qofku gaalaysiiyey masaladu ka hadlayaa waa ilaaq baa tan la yidhahdaa. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mida, subxaan Allah, aad odhanayso waad u naxaysaa dadka qaarkood markay masaa'il diin ka hadlayaan. Wuxuu odhanayaa sheekha Faaruni la yidhaahdo wax noocaasa ayaa kitaabkiisa Alibaana sidaa ku yidhi. Faaruni miyaad maqasheen kitaab Ibaana la idhaa leh? Ibnu Batu magac kale u bixiyey, caam buu iskaga yahay culimada magac kale inuu la baxo. Oo Sheekh Siciid markuu radiyey baan meelaha qaarkood aan dhegaystay aan ku arkayay isagoo culimo magac kale ku rakibaya, xataa kuwa nool buu magac kale ku rakibaya. Subxaan Allah. Masalatu alcudri biljahli waa masaa'il juziyaadkeeda culimadu guud ahaan way isku waafaqsan yihiin in qof jahli loogu cudur daari karo, laakiin tafaasiisheedu iyo juziyaadkeedu waa mas'alo khilaaf ixtimaasha, ilaa uu ka gaadhsiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin, wuxuu ka gaadhsiiyey inuu yihi waa min almasaa'il alfiqhiya weeye. Waxaa dhici karta inay laba caalim isku khilaafaan, qofkaasi xujadu way ku qumtay khalaas waa gaal, caalim kalena u idhahda may weli xujadu kumay qumin. Sida masaaisha kale fiqigaaba la isugu khilaafay, alxukmu cala shaksi almucayan waa la isku khilaafi karaa, laakiin caalim yidhi axadba jahli loogu cudur daari maayo, la fi lmasaa'il alkhafiya walaa fi lmasaa'il aldaahira, maynaan aragkaas caalim sidaasi yidhi.
Culimada oo dhami guud ahaan way isku waafaqsanyiin masalat alcudur biljahl, laakiin tafaasiisheeda iyo jusiyaadkeeda inay isku khilaafaan wax dhici kara weeye. Marka dadka aan diinta aqoonta u lahayni bal naftooda ha u tudhaana ugu yaraan masaa-isha adaga culus yaanay ka hadlina, ha iska daayaan. Masaa-ishay ka haybadaysan jireen culimada waaweyne Ilaahay cilmiga u furay ayaa dad juhaala oon aayad saxayn, oon xadiis sax ahayn, magacyadii culimada aan sax ahayn, oon qawaacid garanahayn, oon luqad garanayn, oon tafsiir garanahayn ayaa bikulli jura dhiirani halkii u dambeysay kaga hadlaaya. Subxaana Allah. Markaasaa ay dadkii luminayaan, sida nabigu alayh salatu salaam uu yihi: xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Addoomihi Ilahay bay dulmiyayaan, axkaam waxay dusha ka saarayaan aan axkaamtii Ilaahay aan ahayn, masaa-ishii diinta ayay khaldayaan, dad baa dhegaysanaya culimo moodayo ay luminayaan. Marka dadka noocaasa in la iska ilaaliyo weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslama.
Jawaab ku filan ma'suuni cusub oo ka soo cabaaday dhanka waqooyi. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Barbaraawi. Ma'suunigan oo aada noo eedeeyey, khaasatan aniga cambaareeyo caytamay, waxyaabo uu nagu eedeeyey baa jira inaan ka jawaabnan aan ku khasbannahay, iyo arrintan uu ka qayliyey isaga iyo saaxiibadihii oo yidhaahdeen ma'suuniyiin ma nihin, ma'suuni bay nagu tilmaameen. Marka ma'suuniyaddana waan ka jawaabaynaa. Marka horena su'aal caam ah oo dhammaan dadkao dhan wada gaaraysaan rabaa inaan weydiiyo. Su-aashu waxaa weeye, horta maxaan isku haynaa annaga iyo Jadiidiya alma'suuniya? Maxaa naga dhexeeya? Nimanku ma qabuuray caabudaan oon ku haysanaa? Waa maya. Waa gartay. Nimanku ma waxay diidan yihiin sifaadka Ilaahay oo Ilahay inuu carshiga ka sarreeya miyay diidan yihiin? Inuu soo dego miye? Sida ashcariyada miyay ay Alla sifaadkiisa inkiraan? Waa maya. Waxaan isku haysanno ayaan rabaa marka hore inaan majaarka saaro, dabadeedna isagaan u jawaabo ninkan ka soo hadlay Hargeysa ee la yidhaahdo Barbaraawi. Magaciisa kalama aqaan, laakiin reer Berbere weeyaan u malaynayaa. Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Cabdullaahi Barbaraawi. Marka midda koowaad, waxaan isku haysanno oo iyagu nagu fogeynayaan annaguna aanu ku fogeynayno, nala eega miisaanka sharcigaana saara dibad iyo gudaba. Waxaan isku haysanaa marka koowaad in loo cudurdaari karo dadka ahlushirkiga ah oo ay cudurdaar leeyihiin maadaama ay jaahiliin yihiin. Waa midda koowaad. Midda labaad, xukaamta kitaabka Ilaahay diiday aan ku maamulin annagu kufaar baan u naqaanaa. Iyaguna waxay yidhaahdeen maya, gaalnimo ma aanay gaarin, waa muslimiin, waa loo cudurdaarayaa, in la ateecaana weliba waajiba. Waa laba boynti oo waaweyn, labada maskaxda ku qabsada. Marka koowaad waa maxay? Ninka qabriga ama awliyada caabuday ee bilmathal yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baa adduunkan maamulaya ama adduunkan kuu rabo dilaya, kuu rabo noolaynaya. Niman saa rumaysan baa jira oo ku fogaaday shirkiga, oo munaaqibka ragga akhristaa la wada yaqaano: malaktu bilaad allaahi sharqan wa maqriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Waa beyt ku yaalla beydadka la yidhaahdo kitaabka munaaqibka Qaadiriyada, oo yidhaahdeen Sheekh Cabdulqaadir baa wuxuu yidhi: anaa dhulka Ilaahay iskale bari iyo galbeedba, haddii aan doonana daqiiqad ama ilbiriqsi baan addoommada makhluuqaba ku baabi'inaya. Gaalnimo ka weyn anigu ma garanayo. Laakiin iyagu waxay yidhaahdeen jahli bay ku jiraan, waa loogu cudurdaaraya. Waxa ay deliilsadeenna waa aqwaal culumo, waxaanu deliilsanaynana waa qaala Allaahu iyo qaala Rasuulullaahi. Midda labaadaan isku haynaa waa xukaamta, nimanka maamulada sharci dejiyayaasha la baxay, ama malaaqyo iyo ogaasiya nabadoonna ha ahaadaan, ama parliament iyo National Assembly ha ahaadaan, ama nuwaab shacb ha loo yaqaano, ama president ama prime ministers ama wasiir ha la yidhaahdo. Qof sharci dejiyey khilaafsankii Ilaahay, ummaddana ugu yeeray inuu ku maamulo, daaquut baan u naqaanaa. Waxaana daliilsanaa alkitaab wasunna. Iyaguna waxay yidhahdeen maya, waaba amiiru lmu'miniin, in la adeecaana waa waajib, waxa uu ku jiraana kufri duuna kufri baa la yidhaahdaa. Labada arrimood oo ugu waaweyn waa taas.
Waxaa soo saddexeeya alma'suuniya hadda oo ay ka qayliyeen dhammaan, insha Allahu magacooda rasmigaana noqon doona Geeska Afrika yaan hadda ka hadlaynaa. Ma'suuniya yaa midda saddexaad ah, waa magaca ay qaateen. Ma'suuniya maxaa la yidhaahdaa? Waxaa noo sharaxaya raximahu llahu tacaala Sheekh Boqolsoon. Boqolsoon wuxuu dhintay, Allah u naxariisto, 30 sannadood ka hor. Maya, muxaadaradan 30 sano ka hor buu jeediyey. Isagu 92-kii buu dhintay saan filayo, 28 sana laga jooga ama 29 sana laga joogaa geeridiisa, raximahullah. Asaga iyo Jadiidiya isma arag, maxaa yeele Soomaaliyaba waxay yimaadeen 1998-dii, waa la wada yaqaanaa. Burburkii bay yimaadeen, waxaana keenay oo ugu horreeya Muqdisho, si anugu garanayo, nin aan soo gaarin oon maqlay oon la kulmayba, Xasan Xabeeb. Marka 80 iyo meeqa, 98-dii, aasaaskooduna 91-kii Kuwait lagu aasaasay. Hadda aasaaskooda u noqon maayo, laakiin Soomaaliya isagu ismaanay arag. Wuxuuna fasirayaa waxa la yidhaahdo maasuuniya oo Yuhuudda u shaqeeya. Marka see ninkani shareeco u rabaa? Ninkii xukaamta ahaa ee amiirka ahaa ee taaquudka annagu aan u naqaana, isagu wuxuu u yaqaanaa weliyul amri. Arrintaa ila fiiri. Hadda magaalada uu joogo Hargeysa kitaab Ilaahi miyaa lagu maamulaa? Maya, waa teenoo kale Muqdisho. Waxba annagu istahiri mayno, laakiin alxamdulilah tawaaqiidda tawaaqiid baan u naqaanaa annagu. Asagu laakiin weliyul amri buu u yaqaanaa, in la adeecuuna rumaysan yahay. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somalilandna wuxuu u yaqaanaa dad muslimiina. Annaguna tawaaqiid baan u naqaanaa, geesa waaweyn, kufaar Ilaahay kitaabkiisa diidaan u naqaanaa. War ma isku diin baana? Tan koowaad marka maxaa kuu caddeeyey in kitaabka Ilaahay laga tegi karo, shareecana aan loo socon? Ma u malaynaysaa nin ma'suuniya ama jadiidi saad u taqaaneen inuu u sacyinayo kitaab inuu hirgalo? Waa qof walbaa garanaya. Maxaa le kitaabbo kama maqnee. Waxaa la raadiyaa wixii kaa maqan, waxaa la raadiyaa wixii kaa maqan. Taas waa midaan isku haysanno koowaad. Annagu daliilkeennaan la imanaynaa. Marka waxaan dawaaqiidda iyo kufaarta ku sheegnay, ayaga daliilkooda qaalat alculamaa waa hal xadiid iyo hal aayad ma keeni karaan. Kitaab Ilaahay nin diiday oo xaqii diiday ayaa yani muslima hal aayadoo dhahaysa ma leh, bal aayadaha Qur'aanka waa ka soo horjeedaan, bilcagsi weeye. Midda labaadoo Sheekh Boqolsoon uu tilmaamay maasuuniyada markaan soo koobo, waxay tacniyaan oo ku mashquulsan yihiin dadka islaamka u sacyiya, dadkaasuu ceebtooda raadinaya. Bini aadamna ceeb lahayn ma jiro, dadku macsuum ma aha, laakiin muxuu ugu mashquulsan yahay ceebaha muslimiinta, ceebaha gaaladana uusan shaqo ugu lahayn. Soo su'aal ninka caaqilka ah ee jadiidiye yaqaan uu isweydiin kara maaha. U fiirsa adiga, beijkooda gal, waxay ayaga qaar la mida la sheekayso. Wuxuu ku maqan yahay qof tawxiid faafinayo ama jihaad faafinayo, wuxuuna walaal u yaqaanaa oo uu ceebtiisa asturaya ninka dimuquraadiga ah ee calmaaniga ah. Oo markaa tirahda waa calmaani kaafir, wuxuu leeyahay horta calmaannimada xagga noo dhig, jid hebel sooma dhisin, nal soo halkaa kama taagin, waddadaas sooma dhisin, carruurtaas soo saas uma gelin. War wixii wanaaga waa macluum, gaaladuba wanaag waa samaysaa. Ee waxaan ku weydiiyey kitaabka Ilaahay ma ku maamulaa mise kuma maamulo? Adiga maxaa kaa maqan buu ku dhihi. Masaajidka miyaa laguu diiday? Soo ma tukatid? Soo xor ma tihid? Haa, saanaaba islaamnimada ku jirtaa. Weliyul amriga tacnintiisu khaarijinimo weeye, waan kaaga digayaa. Weliyul amriguna kee waaye? Aabbihii dimuqraadiyadda.
Markaasoo 100 sano wax ka sheega.
Iukaade shiikhu wuxuu dhegaysiin lahaa Xasan Kaafi oo 100 sano hadda ka hor yidhi yaan wax laga dhegaysan. 100 sano waa sheikh caalim ahaa, daaci ahaa, waxiid xilligii wakhtigiisa joogay. Wa wiil yaroo jadiidiya hadda inuu wax ka sheego waa nasiib darro. Horaanse idiin maqashiiye, insha Allah khadka inaan soo dhigi doonana waan rajaynaynaa, isagoo odhanaya lix shiikh oo 100 soon ku jiro waxba yaan laga dhegaysan. Waa tacninta ay lagu yaqaano dadka diinta ay ku mashquulsan yihiin, isagoo dhahaya dimuqraadiyiin yaan la dhegaysan, ma arkaysa. Marka hadda Xasan Kaafi ka soo gudubnay, saaxiibkii baa u ooyey oo Hargeysa jooga ayaa u soo balanbalay, u soo gurmaday. Saaxiibkii laftiisaanu dhulka ku jiidaynaa. Marka ama Hargeysa ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Nairobi ha joogo, Jadiidiya hoos baan leenahay. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Allahu akbar! Kalimatullaahi hiya alculyaa. Allahu akbar! Ilahay ha idin ciseeyo, indhaha uga rida cadowga Ilaahay takbiirta. Waxaa idiin soo haray midda koowaad taas wata. Midda labaad oo sheikhu sheegay, Sheekh Boqolsoon, waa in ay ku mashquulsan yihiin islaamiyiinta. Midda saddexaad waa maxay oon wada garanayno? Maamulka meesha uu joogo. Markaa Boqolsoon ma hadduu joogay, ma Somaliland buu yaqaanaa? Ma Xamarland waxa ka socda og yahay? Marka uu dhintay qabqablayaal baa dagaalamayey, isagiina mooryaan baa dhexda u gashay oo dishay, raximahu allahu tacaala. Dowladdii hore ee shuucigeeda taaquudkeedna uuba ka cararay. Waad ogtihiin Kenya ku maqnaan jiray, burburkiiba waddanka kusoo laabtay. Wuxuu damcay aabbihiisoo gobollada dhexe jira inuu soo salaamo, dhexdaa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Wuxuu ka tegey dacwo hadda muuqata. Maanta haddaad dhegaysato saaka inuu muxaadaradan jeediyaad moodaysaa, 30 sano ka horna waay. Boqolsoon marka raximahullah wuxuu yidhi meesha ay joogaan buu yidhi ma'suuniyiintu. Dabcan taariikhdooda iyo hawsha uu soo akhriyey, wuxuu soo dhiraandhiriyey buu noo sheegayaa. Annagana maanta rasiidkayda oo aanu bannaanka soo dhignaan ka dhignay fahamkii shiikha iyo caddayntiisii. Ilahay ha u naxariistee. Wuxuu yidhi meesha ay joogaan dadka xukumee diinta ka fog ayay u galaan oo saaxiib la yihiin. Allahu akbar! Miyaanay caddayn? Kan Garoowa jooga daaquudka Garoowa haysta waa saaxiibkii, kan Hargeysa jooga waaba codaynayaanba. Maxaa weli waxaa lai sheegay kan Berberaawi hadda soo qayliya soo cabaaday in qudhiisu musharax yahayba, musharax daaquud yahay, daaquudnimo u sharaxan yahay. Kow, meeshaa cidda joogta waa u galaan, waa la saaxiib, waa isu dhow yihiin. Kuwa Muqdisho joogana sidoo kale waad ogtihiinba, idinkaga warrami maayo, adinkaa iga badiya. Maxaa saaxiib ula kala dhigay ninka sharciga Ilaahay ka fog, kan shareecada raadinayana col kala dhigay? Caqligii aawe? Waxaad garanaysaa nimanku mana qarsadaanba inay ka fog yihiin dhanka manhajka islaamiga ah, dhanka manhajkaas kale taaquudkana soo dhoweynayaan. Saddexdaas sababood awgood annagu waxaan u naqaanaa ma'suuniya, ma'suuniyiin weeye. Ama ha is ogaadaan ama yaana is ogaan, waa labada arrimood oo ma'suuniyadu ku shaqaystaan. Qaar u shaqeeyo is og oo mushaari.